Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Cali hay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasin Yare. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Maanta bisha July waa 2, sanadkuna waa 2023. Kusoo dhawaada mar kale iyo kaftankii siyaasadda iyo toddobaadkan. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Waxaan soo horreysiin doonaa dhakhaatiirtii kale ee Turkiga ahayd ee iyaguna dadka ilkaha u qorayay ama u sameynayay, oo iyana lambarka soo socda aad shaashadda kala xidhiiri doontaan. Daawasho wanaagsan.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Intaasna waa intaa.
Waa garta.
Waaya, barnaamijka baynu gudageli doonaa. Ta waxaagaan ka bilaabaa.
Meel dhow.
Meel dhow. Waay, Puntland baan ka bilaabaya.
Waa garta.
Puntland waxaa ka socday maalmahan u dambeeyey dood. Dooddaa waxaa isugu imanayay muxaafidka dowladda ka tirsan iyo mucaaradka. Mucaaradku magacba dadka badankiisa ugu yeedhaan la yidhahdo Aranjan.
Aranjan.
Waana niman isku reer Macalin Quwaaxa oo haddana le mucaarad baanu nahay. Waxay ka soo horjeedaan qodob la yidhaahdo dastuurka ha la furo oo baarlamaankuna ansixiyey maandhowto. Doodii markaa waxa weeye waxaa yimi magaalada kusoo qulqulaya Garowe qurba joog bannaanka imanaysa Oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka dowladda iyo mucaaradka dhexdiisa.
Banaanka imaanaya. Siyaasaddan qaldan.
Siyaasaddan qaldan ay ka faa'iideynayaan.
Waa garta.
Siyaasaduhu markay noocaas jiraan, doodaha waxaa laga sameeyaa lacag. Lacagtu tan Soomaalidu ay dhiidkeeda qura ku cunto maaha. Afmaal baa jira soo shaqo taga marka laba nin isqabato oo suud soo gashada, sabsanayd soo qaata oo yidhaahda waxaan ka qayb gelayaa doodaha, dabeetana qolo ku miisa, qolada kalena ay adeegsato, kuwana lacag siiyaan, waxaan kaasaa socda.
Marba dhinac u jeesto.
Qurba joogta laba horta Garowe isku shubtay.
Waa garta.
Siyaasiyiintii reer Puntland qaarkood baa iyana isku shubay Garowe.
Waa la wada xarooday.
Waa la wada xarooday. Senataro dowladda federaalka ka tirsan oo Puntland ka yimid ayaa iyaguna meesha tegey oo ku miisaya xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa lagu shubaa.
Waxay ku haystaan sidee loo furay dastuurka iyadoo nagala tashan.
Puntland ayadaa dhigi jirtay waxba anaga nagala tashanin yaan la furin, hadda ayagii dhexdooda taagan tahay.
Iyaga dhexdooda taagantay.
Waa garta.
Waxaa iyaguna soo baxay Puntland oo beryahan caan ku ah haween shir jiraayad qabanaya.
Bisinka.
Ewel waxaan arki jirnay rag waxooda la siiyo oo la yidhaha sidaa dhaha. Ilaan dumar baa iyana ku jira, waxooda loo dhiibo oo hadlaya. Marka dumarka maadaama dumar yihiin, aqoon-yahano iyo waxaas aanay ahayn, meel kale ka bilaabayaan oo khaldan. Markay shirka furayaan iyagu waxay ka bilaabayaan annagoo hablaha Ciise Maxamuud ah, Muuse Ciise ka sii ah.
Waa reer Macalin wax hoos la degaa.
Reer Macalin halkaa markay u degaan waa kooxdii ba soo baxaysa, Faroole iyo Xasan Shire Abgaal iyo Nimankii dagaalamayay Aaranjan ayaad arkaysaa markaa in haweenkan afkoodii Ay ku hadlayaan ama ay ka dhex qaylinayaan.
Aaranjantii. ay ku hadlayaan. Waa garta.
Marka dantii ahayd innagoo ah haweenka reer Puntland ayaa luntay.
Waxaa soo baxay annagoo ah haweenka reer.
Annagoo reer Macalin Quwaax.
Waa garta.
Reer Macalin Quwaaxow. Markaa ma reer Macalin Quwaax madaxweynaha ayaad ka soo horjeedaan?
Dee waa caddahay.
Sharcigu Puntland miyaanu kala hagin dastuur iyo nidaam? Ma reer Macalin Quwaax isu booteeya ayaa kala haga? Dad badan baa isweydiinaya.
Su'aal meesha taalo waay.
Waxaa soo doodaa ayaa furmay. Senatarada iminka dhinaca mucaaradka ka socda ee Siciid Cabdilaahi Deni ku miisaya, markoodii hore waxaa si qaldan ku keenay Siciid Deni laftiisa.
Waxaa la yidhi, Cali, ninkii bahal nool barbaarshe ama ku boqonagoy ama kaa baxsay.
Ama ku boqonogoy.
Ama kaa baxsay.
Ama kaa baxsay. Absolutely. Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu qalin warqadiisa soo qaato, waxaa haya xanuunka haya gebigiisa wuxuu isugu soo ururayaa nabsi. Farmaajo nabsiga uu ka galay ayaa isagii Xasan baa ku miisay isagii.
hadda lagu miisaa. Shab.
Uu kaga qaylaadsiiyey. Haddana kuwii uu keenay ee qaarkood af Soomaali ba aanay ku hadli karin oo uu ka dhiganayay federaalka inay uga qayb galaan si ay isaga u hiiliyaan xildhibaanadaasi ayaa iminka isaga ku miisaya.
Shuba odaga sida roobka.
Marka xagga nafsi baa kaga socda. Xaggan kale Xasan Shire Abgaal oo ahaa wasiirka maaliyadda oo garabkiisa midig ahaa oo uu lahaa cuno cab ayaa ku miisaya.
Meel walba Waa garta.
Marka ninkii dhibaata haysta.
Xigtada haddii saas kugu miisas kuwa banaanka maxaa ka filay?
Waayahay, kuwa mucaaradku sidaa ma yihiin. Siciid Cabdilaahi Deni xalkii intuu garan waayey isteerka meel u gooyo ayuu wuxuu is yidhi qolada kugu kacsan waxaa la yidhaahdaa beesha Ciise Maxamuud, iyagana isku jebi.
Isku dar.
Dabeet wuxuu sameeyey agaasimayaal Kuwii hore u ka qaaday agaasimayaal kulligood wada reer Macalin Quwaax.
tiro badan. Oo hal dhinace.
Hal dhinaca oo ah iska celiya reerkiina.
Booskiina difaaca wareer.
Booskiina difaaca, kuwiina xaggana ku miisaya.
Shab waa marka.
Arrintaas waa arrin khaldan, ma aha arrin saxa oo keeni karaysa xal. Xabadiina halkii baa lais hor fadhiyaa.
Lafa gel ayaga la isku jibiyaa la yidhi.
Lafa gel iyagaa la isku jabiyaa. Isaguna arrinkaas aad buu ugu khaldan yahay.
Waa garta.
Puntland waxaa kaloo ka jirta oo iminka ay ka dhawaajiyeen qolooyinka weli u badan mucaaradku isimada weyn talada waddanka loo dhiibaa.
Loo celiyaa.
Marka Puntland oo la aasaasay 1998 oo ah curadkii maamul goboleedyada, hooyadii federaalka,
Waa garta.
Taytaladaas oo dhan sidata ayaa maanta waxaa la leeyahay odayaal koofiyada sita Ha loo celiyo.
Ha loo celiyo. Taladii.
Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiiradiina iyo baarlamaankiinu Soo gudbiya, siiya.
Iska baxa. Odayaasha ku celiya.
Odayaasha
Odayaasha talinaya. Qofkii ay ugu dhiibaan.
Reer miyigaa talinaya.
Waa garta.
Odayaasha dhinacoodu ma aha dhaqan inay maamulaan siyaasadda waddanka, ayaa gacanta ku haya oo nimanka xildhibaanada federaalka iyo kuwa kale soo dhisaya golaha shacabka waa iyaga. Oo marka xaqiiqda laga hadlo, Soomaalidu xaqiiq ma jeclee.
Qof walba iga soo diraayo.
Yaasinow, lacagta ka soo qaadanaya dadka imanaya baarlamaanka
Ayagaa soo diro.
Iyagaa lacagta soo qaadanaya. Adiga 20 ku bixi, adiga 50 bixi, adiga 70 bixi. Wixii saasuu odaygu isku jabsanaya, wuxuu siinayaa saxeexii, wuu la tegaya, saasuu xildhibaan ku noqonaya qofkaas.
Ninkan saas u taajir, saas u taajir.
Odayaashan haddii la yidhaha hala furo oo xisbiya ha lagu soo doorto wax, dee wax ma soo dooranayaan.
Filimkooda ayaa cunaya.
Dani uguma jirta markaa.
Si fiican.
Iyaguna waa siyaasiyiin, waana oday dhaqameedyo.
Suuqooda xirmaya.
Suuqooda xirmaya. Halkaasna halkaa ayaa maraysa.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, wuxuu ku jiraa ragga ugu dagaalka xun leh horta Soomaalida.
Qof waa dagaalama hadduu yidhaahdo.
Siciid Cabdilaahi Deni hadduu kula dagaalamo, waxa weeye dee waad ogtahay halkay Farmaajo isla gaadheen. Xasan Sheekh halka isla marayaan waa adiga arkay.
Si fiican.
Xamse halka isla marayaan waa adiga arkay. Xamse oo ra'iisul wasaaraha.
Si fiican.
Qofka ay isqabtaan ilaa uu aakhire la aado ma hadhayo.
Ma harayo.
Waaya, hadda dagaalkii ka socday Puntland dhexdeeda iyo kii ka socday gobolka Sool SSC wuxuu u bedelay dagaal isaga iyo laba gabdhood u dhexeeya.
Laba gabdhood.
Iyo isaga Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ku mismistay gabadh la yidhaahdo Fahiime Quuje oo gobolkaa Sool ama SSC ay u yaqaanaan iyagu halgamaa ama mujaahidad oo in badan fidayaasheeda iyo sharaxaad inaguma baahna Fahiima Quuje.
Kasoo jeeda. Si fiican waa la yaqaanaa.
Shir jaraa'id bay qabataa, ciidamada jiidda hore ka qayb gashaa. Maalin dhexdaas ayay hadashay.
Haye, waa hadashay.
Siciid Cabdilaahi Deni ayay ku mismistay. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu garan waayey cidda kula hadashay ee shirka jaraa'id qabatay ee ku maagtay waa gabadh Soomaaliyeed.
Oo qaadi waay.
Uu garan waayey intaa uu la waayey. Waa gabadhaad adeer u tahay, intaana uu soo saari waayey. Gabadhaas sidee isaga celisaa oo Faroole iyo faraha ka qaad iyo Xasan Shire Abgaal tanaa kaaga daran buu istus. Dabeeto gabadh la yidhaahdo Raxmo Yar oo iyaduna ah mujaahidad yar gobolka Sool looga yaqaano ama SSC ama halgamaayada iyana jiidda hore ku jira iyo aasaaskii kacdoonka Sool Gabdhihii ugu horreeyey ee qoriga qaatay ee tuutaa qaatay, waana gabadh aad u daayar.
Kow ka ahay. Hay. Si wanaagsan.
Ayuu Laascaanood uga yeedhay.
Kaalay.
Adeero ima buuri.
Waa la keenay.
Ina quujaan iskaga callaahaya.
Ay.
Isoo gaadh.
Haye waay.
Dabeetana video buu sameeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi horta waa inay tuuto labisan tahay.
Ee diyaarsan tahay.
Ay diyaarsan tahay.
Waa
Waa inay ii salaanto sida ciidanka.
Haye.
Dabeetana agtiisa ayuu isla sawiray. Waxay ahayd kama ahayn Raxmo jacayl, kama ahayn halganka SSC oo uu taageersan yahay, maaha.
Haye.
Munaasibadaa dhan ee kharashka iyo enerjiga iyo timeka uu ku baxay, Fahimo Quuje inuu la dagaalamo wey oo tuso in iyada aanu rabin oo gabadha ugu dhow mujaahidad ay Raxmo Yar tahay.
Iyo shidaal ku baxay. Ayadoo isku diro, ayagoo isku diro yani.
Marka ma ictiraafsanaa Fahimo Quuje mujaahidnimadeeda, laakiin waxaan aqoonsanahay mujaahidada yar Raxma Yari.
Bimacnaa sa isoo maagta waay.
Sagiisoo maagta wey. Fariintaa iyo sawirkeeda videoga iyo salaantii yarta horta ila daawo.
Ay. Ay. Awo awo. Al askari ama waa goor.
Waayahay, Fahimo Quuje iyana ma hadho.
Hay. Waa socod.
Halkaa markay maraysay Laascaanood 1dii Luuliya waa tii lagu qabtay habeen hore.
Si fiican.
Backgroundka xagga dambe sawirka waxay ku soo dhejisatay sawirkii Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa la isku leeyahay.
Waxay leedahay madaxweynaha dhabta ah waa kan ee Soomaaliya ka taliya.
Waa kan. Ha. Waa dini waxa ma haysid waay.
Ninka xagga inaga xigaa waxba ma hayo, xaafad buu ka taliyaa.
Meesha waa la isku shuba Cali.
Dagaalkii Sool Siciidani wuxuu u leexiyey dagaalkii gabdhaha yaryar.
Hay. Dagaalkii gabdhaha yar. Allahumma najina.
Waa ninka Puntland hogaaminaya.
Haye.
Labadaa gabdhood ee adeerku u tahay iyo badahooda ha gelin. Number one, dhibaatada haysta Siciid Cabdullaahi waxay qofkii soo hadal qaada wuxuu jecel yahay inuu jawaabo, ama sawir ha ugu jawaabo, ama hadal ha ugu jawaabo, ama Facebook.
Ama qof kale ha u diray.
Intaasna waa intaa.
Waa kartay.
1dii Luuli ana soo hadhay.
Haye.
Puntland baa lagu qabtay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sawirka ka muuqda, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa isna oo guddoomiyaha baarlamaanka Laba soo maaha.
Hay. Haye. Gudaha baarlamaanka haye.
Waxaa maqan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash mee?
Waa ku jira.
Wuxuu ku maqan yahay xajka.
Waa gar.
Maadaama xajka uu ku maqan yahay, wuxuu isla sawiray markaa Siciid Cabdilaahi Deni ma ka hadlaya.
Haye. Haye.
Guddoomiyihii baarlamaanka waa sax oo garabkiisa taagan. Dhexda waxaa ugu jira Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland.
Hay. Gudoomiyihii hore waa.
Ee hore ee hadda is casilay ayaa halkaa ku jira.
Waa gar.
Sawirkaa waxaa laga qaadanayaa in madaxweyne ku-xigeenku yahay Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif. Oo ninkaas lagu cunaabo.
Oo Axmed Karaash waa aniga kule fariimaha uu diraya sawirada ah si Cabdillahi Deni kulligood waa maaseejiyo, maaha ciyaar ciyaar.
Macnay sameynayaan.
Macna sameynaya.
Waa gar.
Axmed Karaash iyo isagu way iska soo horjeedaan.
Mar walba waa is haysteen.
Axmed Karaash Aaran Jan buu la jiraa, guddoomiyaha baarlamaanku isaguu la jiraa.
Haye. Waa gar.
Siday meesha wax kale yihiin. Cabdirasaaq Khaliif oo aan Puntland ka tirsanayn oo ah marti oo jabhad weliba ah, oo dagaal ku jira, kaalay dhexda noo gal 1da Luuliyo annagoo magacii Puntland matalayna.
weliba dagaal ku jiro, Haye.
Axmed Karaash wuxuu turjintay in lagu xumaynayo isaga.
Waana lagu xumeynaya.
Waana lagu xumaynayay.
Waa gar.
Waayahay, odayaashu dagaalkoodu ma hadho. Axmed Karaash xaramkii ayuu warqad ka soo qoray.
Muxuu yidhi?
Facebooka wuxuu yidhi: "Habar jeclooy, Muuse waa kaa." Anaa ku fasiri doona hawraartaasi waxay ka dhigantay. Xajkana markaad ku jirtid xaramka waxaad u timi cibaado iyo khushuuc iyo Ilaahay dartii. Inaad Facebook furtid ood jawaaba bixisid, inaad sawirro iska qaadid, inaad maaragtay entertainment gashid, kaftan gashid, meesha kuma taallo.
Kumana jirto.
Odaygu waxay ahayd haddii laga qaaday kursigii iyo haddii laysku sawirayba inuu isagu xajkiisa iska dhamaysto, cibaadadiisa dhamaysto, Soo noqdo.
cibaadadiisa dhamaysto, bacd alcibaada.
Inaanay kar iyo dhibaato ku haynin cidda uu isla sawiro Saciid Cabdilaahi Deni ayay isaga ahayd. Waayahay, wuxuu soo qoray "Habar jeclooy, Muuse waa kaa."
Bimacnaa marka
Waa hawraar murti ay ku jirto oo aan hadda soo bixinay 500 oo sanad ka hor soo baxday. Dhalinyaro fara badan oo miidiyaha leh Axmed Karaash ayaa beesha Habar Jecla maagay. Ayaan rabaa inaan u fasiro inaanay maagis ahayn, Habar Jecladana aanay ahayn. Tan iminka laga hadlaya maaha, waa Habar Jeclo dhowr boqol oo sannadood ka hor Jirtay.
jirtay.
Sidee u dhacday? Qayb ka mid ah Habar Jeclada ayaa waxay yidhaahdeen, aynu suldaan dooranno. Si fiican i dhegeyso. Suldaankii nin bay keeneen aan lagu qanacsanayn, nin aan la rabin ayaa la keenay.
Hay keeneen. Aa la keenay. Waa gartay.
Odayaashu waxay arkeen in nin aanay raalli ka ahayn lagu khasbay inuu suldaan u noqdo beesha. Si loo fashiliyo, wiil yar bay geedkii lagu qabanayay shirka yidhaahdeen, fuul, suldaanka marka la caleemo saarayo ku kaadi, ku taleeji.
Keeneen.
Yarka okay buu yidhi, laan yaroo u dhow buu soo fuulay ama geedka agtiisiiba dheh. Uu in yaroo kaadiya uu ku taleekiyey, uu ku kaadshay.
Waa shubhay.
Ha, in yar buu nay ku siiyey. Suldaankii loo fadhiyey ee adhiga loo qalay ee caanaha In yar kadib lagu shubi doono, ul buu qaatay, yarkii buu daba orday.
Caanaha loo qalay.
Yarku waa ilmo yar. Yarka odayaashii buu ku wareegayaa. War ninka ka qabtay yarka, war ninka ka qabtay, cunuga ka celiya baa leeyahay. Nin baa markaa istaaga, wuxuu yidhi, Habar Jeclooy, ninka Muusa la yidhaha magaciisa, Habar Jeclooy, Muuse waa kaa.
Muuse.
Muuse.
Waa ninka inaa xidhi bartiya aad.
Ninka wuxuu dhiiba rabtaan Ee suldaan noqonaya waa ninka ciyaalka ereenaya.
Waa noocaas. Nin ceel yarina marka suldaanka ku noqonaa.
Imika haddaad doorataan, berita carruurtoo dhan buu dhangad la dhacaya.
Carruurta maxaad ku ogin?
That means nin dulqaad leba maaha.
Safarkaa ku yar.
Halkaasa break lagu qabtay. Markaa saasay ku timi sheekadani. Marka dadkan dambe, dhalinyarada dambe, waxay u qaateen Muuse Muusaha waxay u qaateen Muuse Biixi.
Habar Jecel. Habar Jecelna qabiilka in la haysto.
Habar Jeclay waxa la leeyahay, Habar Jeclay, Muuse Biixi de waa kaa ay moodayaan yararka dambe. Marka maaha. Qaarkoodna waxaan ku arkayay social media, waxay leeyihiin, Axmed Karaash muxuu Habar Jecla ka rabaa? Habar Jecladan iyo waa mahmahba.
Ee loolama jeeda ba iyaga.
Ee iyaga ku mahadda loolama jeedo.
Waa
Waa raggii hore, raggaha baa laga hadlaya.
Si wanaagsan.
Soomaalidii hore. Marka Axmed Karaash hadalka muxuu la jeedaa? Reer Puntland uu Siciidin waa kaa.
Noocaasa.
Noocaas.
Waa gar.
Ee ninkii shalay ka soo cararay Somaliland
Hay. Isla jaad soo xareeyay.
Soo xareeyay.
Si wanaagsan.
Ninka Siciid Cabdilaahi Deni la yidhahdaana nin wax hubsada maaha. Ninku dagaal kula jiro wuxuu is leeyahay maxaad ku awdaa Ama aad ku jibin kartaa.
Aad ku jibin kartaa.
Cabdirasaaq wuxuu doonayaa haddii doorashadan qof iyo cod ay u hagaagto inuu ka dhigto guddoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Waa garta.
Oo cad.
Warkaasiit.
Ha, marka soo dhaweyntan uu soo dhaweysanaya Cabdirasaaq, Somaliland la dagaalano ku dil ma aha, waa Axmed Karaash ku dil.
Waa dan oo asiga ka ark dhex arkay.
Raxmo yar Fahiimo Quuje ku dil.
Agaasimayaasha.
Xaggan ku Marka Fahiima markay aragtay in Raxmo yar uu soo sawiray, iyaduna waxay soo sawirtay ii sheeg Asad Diyaano.
Aranjan kale ku dil. Waa tagtay.
Oo isna ay iska soo horjeedaan.
Waa ishaayaan.
Bay isna sawir la soo gashay.
Waa khaniisha khaniisha kaa fujisa.
Qaniya qaniya kaa fujisa. Halkaa dagaalkaas imika ka qarxay gabdhaha.
Dagaalka gabdhaha iyo Siciidani.
Iyo Siciidani. Intaasna intaa Ayaanu kaga tegi doonaa.
Ayaa kaga baxay.
Muqdishoanu tegi doonaa. Muqdisho horta waxaanu sheegi doonaa iyadoo halkan lagu qabanayay maalintii midnimada Soomaaliya oo xafladdii ay shalay dhacday, way ka hor iyo 2 way ka hor, in madax fara badan oo Soomaaliyeed la filayay inay yimaadaan magaalada Minneapolis ama dalka Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa u diiday dad fara badan oo madaxda Soomaalida ku jirta in la siiyo visa.
Yaa way kuwaas?
Waxaa ku jira rag hore hoggaanka Soomaalida u soo qabtay.
Siyaasiyiin.
Ra'iisul wasaareyaal baa ku jira, magacyadooda ma sheegino.
Walqarna.
Waxaa ku jira wasiiro. Waxaa ku jira xildhibaano Hirshabeelle ka mid ah, xildhibaano ka tirsan Puntland.
Kamid
Waxoo dhan baa loo diiday.
Waa la badnaa.
Dowladda Maraykanku maxay ugu diiday ragga odayaasha ah ee hore u soo maray maamulada Soomaaliya? Iyadaa garanaysa.
Ayadaa og.
Inagoo kuwii visa u diiday ma nihin.
Si wanaagsan.
Laakiin dalalka westernku dadka ay musuq maasuqa iyo kalsooni darrada ay ka qabaan Ma keensadaan.
Ma keensadaan. Waa gar.
Haddii xuquuqda biniaadamka lagu haysto, haddii corruption lagu haysto iyo haddii shaki in ay xidhiidh la leeyihiin dadka argagixisada shaki Looga qabo, midna visa lama siiyo.
looga qabo.
Raggaas markaa way ku hungoobeen, waana u suurtogeli weyday in Xafladdii shalay Ay ka soo qayb galaan.
ay kasoo qayb galaan.
Intaas ma iga haysaa?
Waa ka haya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda xabaalo qod.
Waa gartay.
Xabaalihii Macalin Nuur oo ilaa u naxariista Macalin Nuur uu isagu waqaf ku bixiyey dhulka oo 40 ilaa 50 sannadood dadka lagu aasayey ayaa iminka dad ganacsato ah oo ka faa'iidaysanaya xukuumaddan iminka oo jecel dhulka iyo guryaha iyo in wax la dhaco, xukuumaddan aad ba uga heshaa, iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay amar ku siiyeen dadkii eheladooda ay halkaa ku aasnaayeen meydadkaa lala baxayo. Ma aha meydadkii la aasay 20 sano ka hor iyo 30 sano ka hore. Kuwaas ciid bay noqdeen. Waa kuwii dhowaanta la aasay waaye. Halkaasaynu maraynaa. Okay, dowlad Soomaaliyeed oo ka qabanaysa o odhanaysa nimankiina ganacsatada iyo nimankiina xildhibaano iyo siyaasiyiin ku jiraan ka daaya dadkan bini aadamkaa sidaa, cadaalad horkeenaysaa ma jirto. Wixii aad ka aamustid raalli baad ku tahay.
Dabcan haa.
Raalli bay ku tahay.
Ama shan qayb ka mida waa raalli inaa ka tahay.
Waa raalli. Aad baan uga xunahay dadkaas Soomaaliyeed maanta in xabaalahoodii dib loogu noqdo 20 sano, 30 sano kadib. Su-aal baan ku weydiiyey.
Jawaab.
Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, deyntii cafiski horta ma laga daayay mise?
May, weli.
Soomaaliya weli lagama dayin.
Weli lagama dayin.
Ismaaciil Aar oo heesa oo fanaana ayaa isaguna yidhi deyn cafintii adduunku ay ku lahayn Xasan Sheekh ayaan ana ku leeyahay.
Asna waa sheegtay.
Isna wuu sheegay. Wuxuu la soo
Madaxweynihii wax ku yeelanaya.
Wuxuu la soo shaqo tegey hees inay jirto uu ku leeyahay madaxweynaha, heestaa lacagteedina aan la siin, xilligaasina uu ahaa xilligii ololaha.
Ololaha.
Dad badan baa arrintaa aad ula yaabay oo yidhi madaxweyne muxuu heesta Uu isaga bixin waayo?
ku falay?
Hees isaga lagu ammaanay weye. Heesta midhaheeda ma xasuusta?
Birmada Xasan Sheekh.
Birmada Xasan Sheekh. Inankaasaa ku qaaday iyadoo dad badan ay diideen. Lacagtii waa lagu casanayaa baa la yidhi. Waa la siin waayey.
Mushaar loo qoray.
Marka waxaa dad fara badan ay leeyihiin muxuu madaxweynuhu uu hees isaga bixin lahay? Laakiin mid baan rabaa inaan dadka usoo jeedno. Madaxweyne hees lagu leeyahay ma jiro.
Ma jiro.
Madaxweynaha in hees loo qaaday iyo inaan loo qaadin iyo in lacag lagu iibiyey iyo inaan lagu iibin khasab maaha inuu ogaado. 100 dilaal baa ka sokeeya oo nacamlayaala oo guuladayaala oo budgetka dowladda ugu talagashay waxyaabaha entertainmentka intay soo gooyaan odhanaya Ismaaciil Aar heestiisa waxaan ku qiimaynaa intaa, hebel hebel gabaygiisa waxaasan ku qiimaynay. Maaha Xasan Sheekh inuu soo fadhiisto meeshuu yidhaahdo heestii Ismaaciil Aar ma la siiyey lacagteedii.
Ma dhihi kariyo.
Ismaaciil Aar waxaan leenahay Xasan Sheikh lacag kuma lihin. Waxaad lacag ku leedahay haddiiba lacag lagula heshiiyey dilaaliintii kula heshiisay.
Dadkii ku geeyey meesha.
Dee madaxweyne Xasan Sheikh macafinta caalamka adduunka ayaynu ku eedaynaa mise deynta Ismaaciil Aar iyo intii lamida? Haddeen wax walba nidhaha Xasan Sheikh baa qabaa. Dee Xasan Sheikh marka governor ma noqonayo, guddoomiye degme uu ka sii hooseeya, mid xaafadeed muxuu noqonaya marka?
Waa gudoomiye waaxid.
Wuxuu noqonayaa faruur nin la yidhaha tuugahayo aan hore uga sheekeeyey oo islaan walbaa leedahay faruur baa xaday.
Faruurkaa tira badan.
Magaaladan hal faruur baa jira jooga. Markaasaa faruurkii saldhigga booliska lagu soo xidhayoo waxaa la yisiri bal dadkan eega. Isagoo xidhan ayay subaxii soo kacayaan, waxay leeyihiin xalay dahab buu naga xaday. Yaa idin xaday? Faruur. War magaalada mise faruur baa jira? Marka waxaan leenahay 100 Xasan Shiikh baa jira eh Xasan Shiikha rasmiga madaxweynihii Ismaaciilo hees kaama qabo.
Kaama qabo lacagtaada.
Miidiyahana inaad arrintaa ka sheegtid waxaa ka fiicnayd inaad nimankan kale ku eedeysid.
Ragga adiga ku yimaado kula dhiirgareey.
Ee kula dhiirgareeyey. Heesaha waa la kala xadaa, lacagaha heesaha waa la halka waxaa jooga Minneapolis waxaa ka dhacday 15 sano ka hor. Nin baa aroosanayay. Fanaaniin buu la ballamay, uu la heshiiyey. Afar fanaan baa ugu weynaa oo gabdhihii wiilal ku jiraan.
Waa gar.
Waxay yidhaahdeen intaas baan ku haysanaa lacag. Anuu ma sheegi karo amountku intuu ahaa, 2,000, 3,000, whatever uu ahaaba dee. Lacag bay kula heshiiyeen. Ninka arooska wuxuu yidhi okay, aroosku markuu dhammaado jeegiina Waa leedin.
Igu doonta.
Habeenkii o dhan bay heesayaan, waa qaylinayaan. Arooska iyo aroosadu halkan ay fadhiyaan. Waa la heesay, waa la ciyaaray, habeenkii dumarka, habeenkii maxayga, hawshoo dhan baa la waday.
Waa dhamaatay hawsha.
Arooskii gurigiiba hoosta ka soo xidhay.
Dalaq waa xarooda waana seexday.
Nimankii fanaaniinta waxay idhahdeen aroos dee albaabkiisa lama gargaraacee.
Saxda.
7 beri camal aan iska dayno horta. 7 beri bay daayeen, way soo garaaceen.
Arooskii uu baxay baa la leeyahay, magaaladu galay.
Hay.
2 wiil kadib bay daayaan, arooskii Ohio tegey. Lacagta arooska rabaan soo ma?
Ha.
Siday albaabka arooska u garaacayeen, laba wiil baa dhashay.
Maalin walba yimid waa garaacaan mid la dhalaa.
Gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay.
Hay.
Weli lacagtaa la doonayaa.
Ninkan waxaa xaaja dhamaysta heshiis waa u dhaqabsaday.
Ninkana waa gabanaya, gabadhii uu leeyahay ma joogo dhihi, Xamar buu tegey, wuu soo noqday leh.
Hay. Inta lagu arkaaba marka.
Warkaas siday u wadeen arooskii aroosaddu, laba wiil baa dhashay.
Khalaas.
Marka fanaaniintii, nin caqli badan baa wuxuu yidhi, waraareen inaga lafteena waxbaa inaga khaldan.
Hay.
Ma nin laba inagu dul dhalay ayaanu weli indhaha lacagta keena.
Lacag weydiin. Maya waay.
Marka Ismaaciil Aar waa lagu dul dhalay laftiisa.
Ha. 2 sano lagu dul joogaa.
Ha, laba.
2 sano lagu dul joogaa.
Ha.
Hawshana waa dhamaystay.
Ciyaalkaa lagu dul dhalay, waxaan odhan lahaa heesaha hawshaada kala wado.
Hay. Danaha kale ka qabso.
Ha, intaasna intaa ayaynu kaga tegaynaa.
Waayahay.
Ma maqashay guddida musuq maasuqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Maya.
Guddi baa la siiyey musuq maasuqa la dagaalanta.
Hay.
Miyaad maqal wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo la daba joogo oo musuq maasuq qaarna la xidhay, qaarna ay baxsadeen?
Ha. Waa maqal. Ha. Wasaaradda maaliyadda.
Maaliyadda. Dee soo waxaas musuq maasuq lama raadinayo?
Ha.
Wixii musuq maasuq la raadinayaba, Khadiijo Diiriye,
Hay.
soo wasiir ma ayaa telefoonkeedii musuq maasuqii waxaa yidhi telefoon baa laga xaday.
Ha. Hay.
Iyada afkeeda waxay ka leedahay telefoonka intaan dhigay waa madaxtooyada dhexdeeda oo la sameynayo qabanqaabadii ii sheeg.
Hay. Ha. Xuska kooda Luulyo.
Xuska kooda Luuliyo. Yaa qaatay telefoonkaygii? Idinkaa joogaye, waa hadalkeedii baan soo tarjumaya.
Sax.
Keena telefoonkaygii.
Sheeg.
Dabeeto dadkii oo dhan ayaa social media waxay leeyihin Khadiijo ayaa telefoon laga xaday, Khadiija ayaa telefoonkeedii ma meeshaasaa corruption.
Ha. Hay. Hay.
Bal dowladda telefoon iPhone xadaysa
Ha. Waate.
ayaanu wax ka sugaynaa. Qaar baa halkaa usoo yargelay odhanaya dowladda Xasan Sheekh ee telefoonada xadaysa.
Hay.
Adugu halkaa meel adag baa la isla gaaray. Qaarkood waxay soo sawireen nin Soomaaliya oo leeyihiin waa kan tuugii xaday iPhone-kii Khadiija.
Caadi la isgaada.
Caadi la isku gaaray. Marka dadki waxaynu sheegaynaa barnaamijkan kaftanka siyaasadda, Khadiijo Diiriye intaan musuqmaasuq lagu samayn, intaan tuuganimo lagu samayn, intaan qof askari meesha dhexdeeda madaxtooyada wax ka xadin, waxaasoo dhanba waxaa ka horeeya Khadiijo telefoon ma laga xaday, run miyaa mise been weeye?
Hay. Hay. Hay.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama socdo meesha.
Waxba kama jiraan. Khadiijo telefoon lagama xadin adeer. Meesha ay samaynayaan qabanqaabada ayaa dowladdu tiri telefoon lala soo geli karo oo wax lagu duuduuba ma jiro. Telefoonka dadka waa laga reebaya.
Walaa wasiir walaa xildhibaan.
Khadiija way yara qarsatay.
Meelaha qaar ay soo gashatay.
Meelaan laga arkayn bay soo qarsatay telefonkii ayay soo qaaday oo ila waa qof dumar oo wasiirba ha ahaatee shaqadii oo kale yar daahdaasay wixii bay aragtay.
Hay. Hay.
Waana active gabadhu.
Si wanaagsan.
Maxaa waxaa loo qaban waaya? Maxaa telefonkii halka dhigtay?
Dhag.
Qoladii la yidhi telefoon looma soo geli karo ayin baaba aragtay telefoon iPhone halka iska yaallaba.
Ha. Kuwa bartakoolka.
Oo meel kuwii bartakoolka.
Hay dhab.
Show kana wax lagu duubaya way qaadeen markaa. Marka iyagaa haya Khadiija kuwa ha u tagto.
Ee ka raadiso.
Hana ka fikirto wixii ay ku jawaabi lahayd yaa ku yidhi la soo gal telefoon meesha.
Hay. Waa la isqabsanaya su'aal la isweydiinaya.
Su-aashaasna ka jawaabto.
Waa la is haya meesha.
Ilaan sharcigu ma jiro qof ka weyn.
Hay.
Waa inuu wasiirka qabto, waa inuu shicibka qabto. Ninka tigta maxay ahayd baashi? Saddexda taayir le baashi tigta ma ahayd?
Tuktuk waa bajaajta.
Bajaaj.
Ha.
Ninkii wataa.
Hay.
Sharcigu siduu u qabanaya ka wasiirka waa inuu qabtaa. Khadiija waa inay su-aasha ka jawaabtaa. Khadiija maxaad u degdegtayoo social mediaha aad u tidhi teleefonkaygii baa la xaday, madaxtooyadii baa xaday?
Aa soo gashay. Meeshan uu yaal intaan la joogin yaa qaado.
Iyana ceebtaasi ma jirto.
Waa gar.
Hawshaasina intaa fanfan dadku ha u arkaan, laakiin dad badan baa durba lacag ka sameeyey oo inta adiga kusoo sawiraan Yaasiin oo lagu tuhunsan yahay teleefonkii Khadiija inuu xaday.
Hay. Hay. Taleefanka Khadiija
Marka mid kale soo hadlaya, sawirkayga waa la isticmaalay, wallahi waa been, anigu madaxtooyada shalay maba jooginba.
Aniga Sax. Waa maqnay.
Waa fahamsan ma?
Ay.
Bal Khadiijo ila dhegeysta mid kale odhanaya oo leh teleefonkii baa laga xaday.
Hay.
Mid baa waxay soo geliyeen Xasan Sheikh wuxuu leeyahay iPhone qiimihiisu yahay 1400.
Hay.
Xasan Sheikh iPhone-ka uu ka hadlayo ee la soo geliyey ma aha sheekada Khadiijo, maaha, waa lagu dulqabtay.
Hay.
Waa sheeko hore uu ka hadlayey dadka aan shaqayn oo iyagu iPhone sita haddana $1400 oo aad moodaysid madax inuu yahay qofka ayuu ka hadlayay.
Hay.
Taas horta dadka lagu dhibanayo.
Laakiin tii baa lasoo goostay. Khadiija garhka loo geliyey. Waxaa leeyahay Xasana waa ka hadlay baa leeyahay. Dad wada dhib soconaya. Soo maha Soomaalida?
Waa lagu madaysanaa.
Ha lagu maadaysanay. Marka arrinkaasna halkaa ha lagaga hadho.
Waa gartay.
Intaynaan Geda tegin ayaa haddaynu Soomaali nahay record aynu samaynay cusub, taariikh cusub sanadkan waxaa ka mid ah in laba nin oo Soomaaliyeed ay xaramka dhexdiisa feedh iskala daaleen.
Shab.
Oo isdileen.
Waaye.
Oo ka daa oo lagu feeday sabaaxadda qabta oo la leeyahay. Xajka waxaa ka mid ah qawaanintiisa Kacbada. Waad aragtay, Kacbada ma taaban kartid haddii aad ka baqaysid in qof cidhiidhiga aad dhib geysid, inaad ku joogsatid, inaad suxul ku dhufatid, haddii aad garanaysid adigu inaad qof kolley wax ku samaynaysid, inaad taabatid xaqba maaha, kor baad ka salaamaysa. Kacbadu karaamay leedahay, waxaa ka sii karaamo weyn bini aadam. Marka intaad bini aadam dhibi lahayd, eeg, inaad ku joogsatid baa la diiday, inaad suxul ku dhufatid baa la diiday, markaad feer ku kicisa ka war.
Waa kasii daran tahay.
Waa kasii darantay.
Ay ay ay.
Weligaa miyaad aragtay laba nin oo qosliya oo isfeedhay?
Ma jirto.
Soo laba isu cadhootay maaha? Cadho markay timaadana waxaa imanaya cay.
Si wanaagsan.
Caydu siday doonto ha ku timaado.
Waa imaanaysaa.
Cay baa imanaysa. Caydaa marka lasoo dhaafo gacan baa imanaysa. Raggaas waa dembiilayaal.
Ilaahay dembi ka galay.
Ilaahay dembi ka naftooda dembi ka galay.
Wadankana dembi ka galay.
Xaramka dembi ka galay. Haddii Ilaahay ku reed Waddanka Sacuudi Carabiya shan nin baa xidhan baa lagu yidhahda.
Wadankii joogayna dembiga ka galeen.
Run iyo been waxay tahay maaqa.
Oo dagaalkaas dartiis u xiran.
Dagaalka dartiisa xidhan. Waxaa laga yaabaa shuruucda waddanka Sacuudi Carabiya ma naqaano, xaramka cidda ku dagaalamto inay crime noqoto, dembi weyn inay noqoto waa suurtagal oo 2-3 sano la xidhaba. Laakiin ceebtu waxa weeye wixii wanaagaad soo waday oo dhan intana isku fuusatay.
Dee qarashna waa ka baxay, waqtina waa ka baxay, waana daalay. Xajkiina uma dhicin.
Dadku waxay u sawirteen in Soomaalidu ay yihiin kuwa diyaarad ku dhex dagaalamaysa. Halkan Minneapolis waxaan xasuustaa 10 sano ka hor nin odayo Soomaaliya ayaa diyaaraddu hawada maraysa oo Yurub ka timi Amsterdam ayuu nin ku dhex feeray.
Shab.
Nin caddaana. Dabeetna pilotkii iyo copilotkii wixii oo dhan waxay la soo hadleen booliska Minneapolis.
Waa naga soo hormara waaya.
Hello, hello baa la leeyahay. Haddii Ilaahay kuu riyaayay, nin baa jira diyaaradda wax ku dhex feedhay, hoostaa lagu sugaya FBI.
Waa tagnay ilbaabkii tagnay.
Oday weyn oo dheer oo aan qiiniba saad uu soo degay laba dible ayaa loo xidhay.
Horaa loo qaatay.
Horaa loo qaatay. Ninka rakaabka ee ay is afdhaafeen, haddii pilotku ay is afdhaafi lahaayeen, soo daaqadda kama tuureen?
Waa tuur lahay.
Markaa Soomaali waa taa.
Shaka kuma jiro.
Soomaalidu waxaa leeyahay maxaa laysu khilaafsan yahay gobol gobol, maxaa laysu khilaafsan yahay reer reer, maxaa laysu khilaafsan yahay shakhsi shakhsi? Waxa weeye waxaasoo dhan inaynu ilaa aynu qiranno dad jira inaynaan ahayn, dad tacbaana inaynu nahay, dad been ku nool inaynu nahay.
Khiyaaliga.
Dad qofku khiyaali waxa uu yahay uu diidan yahay inuu ogolaado. Soomaaliya waa meesha ninka aan qadayn uu gaajisay, soo maha? Saakan umuu quraacan uu ku odhanaya waan dhergsanahay.
Naftiisu been ka sheegay.
Marka loo tago la yidhaahdo maxaad ninka lacagta uga qaadan weyda ku siin lahaa, cadowgii baan diidanahay inay ogaadaan ayuu ku leeyahay.
Jibiyo. Waxda waaga calooshaada ka horeysa.
Heesaha Soomaalida oo dhan waxaa ku jira Nacab iyo cadow iyo gidarada ha jiiro.
nacab.
Qof walba qof buu la dagaalamaya.
Wuxuu la dagaalamay lama oga.
Wuxuu la dagaalamaya.
Bismillah.
Abwaan waliba abwaan buu la dagaalamaya, fanaan waliba fanaan buu la dagaalamaya, xidiglo waliba xidigluu la dagaalamaya.
Midba midka ka soo horjeedo.
Soo ma kara? Madaxweyne kasta kii ka horreeya ama kii dambeeya la dagaalamaya.
Waa shiishkaa la isku wada haya.
Ha, saas isu wada haysta. Waxaa laga yaabaa macnaha xajka dadkaasi ay isku dileen inuu macno aad u yar Inuu yahay.
uu yahay. Suurtagal inay isriixeen, inay maaragtay lugta uu kaga istaagay, in si kale wax u dhacay, waa suurtagal.
Waa suurtagal, waayahay. Waaya, intaasaan ku dhaafi doonaa. Gedo ayaynu tegi doonaa.
Waa gartay.
Gedo waa tii diyaarad la saaray nin Axmed Madoobe. Anugu waxaan ugu dhufanayaa nabarka toos. Ma jecli aan soo wareego oo idhaahdo ma garanayno guddoomiyaha Gedo la geenaya cidda ka dambaysa soo dhiskiisa. Waxaan jeclaan toos ugu dhufanno si xaqiiqda loo ogaado. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe baa isla gartay nin la yidhahdo Cabdilaahi Shimbir in Gedo la geeyo oo uu noqdo madax guddoomiyaha gobolka oo Axmed Madoobe la shaqeeyo.
Gobolka Gedina waad og tahayoo dhowr iyo toban sano Wuu kala xidhan yahay.
Waa kala xiran yahay. Oo la isku haystaa.
Dhulkoo dhan Al-Shabaab baa haysta, iyaguna ma ogola in Axmed Madoobe ay daba fadhiistaan.
Reer Gedo.
Reer Gedo.
Ma ogola in Axmed Madoobe fadhiisto.
Marka dad baa la adeegsanaya. Ninkan baa la soo sameeyey, diyaarad baa la soo saaray, diyaaraddii waa tii qorya lagu riday, waa tii carartay.
Waa noqotay.
Ninka iminka wuxuu joogaa oo aan codkiisa ku maqashinaya Garbahaar, isagoo dad la hadlaya, keligii meel fadhiya oo ila guddoomiye baana.
Waa gartay.
Xaguu soo maray?
Diyaaradda kuma tegini.
Diyaarad kuma tegin, mooto ama dhugdhugley sida Soomaalida u taqaano, motorcycle ayuu ku yimi.
Frequent.
Yaa keenay? Kooxda Al-Shabaab baa keentay.
Su'aal meesha taal.
Kooxda Al-Shabaab ayaa mootada ku keentay isaga.
Laakiin iskuma furna, Cali, Jubbada Hoose iyo Gedo.
Jubbada iyo Gedo.
Iskuma furna.
Al-Shabaab baa haysta dee.
Ha, labadaba Al-Shabaab.
Iyagaa soo kaxay baan ku yidhi.
Ayagaa watay.
Iyagaa watayba.
Waa loo dhiibay, waa kan ninka geeyaa la yidhi meesha.
Geeyaa la yidhi meesha.
Magaalada banaankeeda geeda waa imaanaya.
Meeshan dadka dad in badan baa waxaan sheegay in maamulada iyo dowladaha ka jira Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab xiriir weyn ka dhexeeyo.
Xiriir dhow leeyihiin tar weli.
Aad xiriir dhow. Oo maalba telefoon ninkaa geeya baa meesha, diyaarad ku tegi waaye. Iyana dab baa ugu jirta.
Waa gartay.
Way geeyeen, magaaladun baa lagu dhex arkay.
Ninkii u taagan.
Ninkii oo taagan.
War shalaa diyaarad ka celinay, maanta warkaa ka soo gashay, ka soo gashay.
Cabdulaahi Shimbir Garbaharey buu joogaa. Hadalkiisa ugu horreey buu bilaabay. Wuxuu weerar ku qaaday ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo maalmo dhoweedna la damcay in la dilo.
La qaari jiray.
Oo Xasan Garbaharey nin la yidhaahdo $20,000 loo diray, ciidamo wuxuu diray, rasaaso iyo gurigiisii iyo albaab iyo baaburo La cabsi geliyey, fawdo la geliyey ugaaskii dhammaa.
La fawdiyey. Waa gartay.
Iminka ayuu wuxuu bilaabay ninka Al-Shabaabku keeneen, halkuu ku odhan lahaa waxaan doonaya gobolka inaan sidaa ka dhigo, sidaa ka dhigo, ugaaskan buu haystaa.
Ugaasnimiisa waa aqoonsanahay, ugaasnimiisa.
Ugaasnimadiisa, laakiin ugaasyo kale ayaan maqmaqlayay oo iyana la magacaabay. Ugaaskii wuxuu ka dhigay ugaasyadii wejiye xunta, fanaaniinta.
Darkeed,
Fanaaniintii yareede marba mid meel ka heesayay ee la odhay fanaan cusub baa soo baxay, Ugaas cusub baa soo baxay buu inaga dhaadhicinaya ninkan odayga.
Ugaasyadii la yaqaan waa laga tegey.
Ugaaskii buu haystaa. In yar baan ku maqashay ninka odayga.
Kasoo wareegtay markii ugaasnimada loo doortay, haba laga daba laalaado, dad badan oo ka daba laalaada ha jireen. Hadda waxaan maqlayaa maanta in ugaas labaad lagu duubahayo, in Ugaas Cumara Ceelcadde. Qolo kale iyaguna waraqado ugaas bay wataana, way soo socdaan. Laakiin weli inuu ugaas yahay baan ogolahay. Dadki soo dhoweeyey oo wax ka duubayna waan ku jiray oo ugaasnimadiisa waqtiga badan ku bixiyey.
Xilligii UN-tu ay ciidamo ka sameynaysay Jubbaland oo beesha Mareexaana lalahaa waa in lagu khasbaa in Axmed Madoobe uu ciidan u qoro, ayaa waxaa la qoray booliis 70 askari
Oo reer Gede.
Oo reer Geda ah ama beesha Mareexaana. Toddoba gaari ay wataan iyo 70kiiba waxay ku soo socdaan. Waxaa wataan nin la yidhaha Taliye Maxamed Cabdi Kaliil.
Maxamed Cabdikaliil.
Gedow ka socdaan, Beledweyne, Beled Xaaway tegaya.
Gudoomiyaha gobolka oo ahaa.
Ha, ayuu ahaan jiray, soo ma? Waaya, nin kalena waa walaalo oo Diyaad.
Diyaad Cabdikaliil, taliyaha Militariga iyo gobolka Gedo ahay.
Very good. Ninkaasna waa walaalo. Ninkaas oo 70 reerkoodaana watana wuxuu ku sii socdaa halkaas ka shidanta gobolka Garbahaar.
Waa la soo diray ayagana.
Oo lasoo diray iyaga.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan dadkaa lama doonayo reer Gedo in asxan iyo wanaag lagula fadhiisto. Waxaa la doonayaa khasab, ninkan annagaa keenay.
La shaqeeya.
La shaqeeya.
Gala dagaalkeeda hadda, gala Gado waay.
Gela gala.
Gala Gado waay.
Gedo. Waxaas ayaan darro ah beeshan oo eeganaysa ugaaskoodii oo ama la dilayo ama ugaas kale lagu dul samaynayo oo riwaayada Oo ninkan imika af kaga dhuftay.
Waa gartay.
Intaasna intaa ayaan kaga baxaynaa.
Waay.
Ilaah baa ledin balan reer Gedo, laakiin sheekadiina waa inaad si fiican aad u fahantaan. 1st July, maalintii midnimada Soomaaliya oo shalay ahayd oo laga dabaaldegay gobolkan Minnesota, gaar ahaana Minneapolis, dad fara badan isu yimaadeen baan in yar eegana. Marka ugu horeysa, sanadkii hore sidii loo yimi lasuguma iman.
Waa gartay.
Sanadkii hore wuxuu ahaa bad.
Kabtay la tuuro. Qofay ku dhacaysa.
Qof bay ku dhacaysa. Sanadkan dad badani isuma iman, ma garanayo sababaha. Markii aan eegay meesha, calankii baa la wada lulayay, ama isagoo weyn ama isagoo yar. Calankii Soomaaliya waxaa ka xoog batay shalay calankii Khaatumo. Gala dagaalka.
Gala dagaalka waa shacab baxay.
Calankaas aad meeshii dadka o dhan baa isu bedelayba SSC.
Waa garta.
Iyana sababta ma garan karo. Dadku calamay wada lulayeen, waa lala ordayey. Marka waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha ka yar khalkhaldan. Marka ugu horeysa, aniga doodaydu, anoo ictiraafsan 1da Julaay inay ahayd maalintii midnimada, anigu Soomaali midaysan marka ugu horeysa, intaan midnimada loo dabaaldegin in la midaysanya soo maha? Soomaali ma midaysna.
Mideynta waxaa kasii horeysa, Cali.
Waa qodob, soo maha? Ta kale iyada aan kasii horreysiinayaa waa maalintii xornimada. Soomaaliya xor ma tahay? Iyana waa su-aal la isweydiinaya.
Su-aal meesha ku jirta waaye.
Jawaabteeduna waa maya.
Soomaali xore ma jirto.
Nin aan xor ahayn xornimo Uma dabaaldegi karo, iyana waa adagta.
oo dabaaldegi karaa? Si wanaagsan.
Markaasaa le anu Soomaali weyna kama soo horjeedo, calanna kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqiiqda dhabta ah waxay tahay.
Si wanaagsan.
Dadkii shalay dabaaldegayey oo kumaankun qof ahaa oo calanka watay oo ku dhawaaqayay midnimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya, oo gaaladii meesha joogtay mikrofoonka u dhiibay oo lahaa maalintaydii wey maanta xornimada, oo ay lahaayeen waa idin hambalyeynaa xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya. Maanta way nasanayaan oo Axada, beri Isniinta. Ma aha, ma midaysna.
Oo qof walba oo qabiilkeeda ku noqoto.
Nin walba reerkiisi buu aadaya. Puntland baa tahay adigu, ninkan waa Somaliland, ninkan waa Jubbaland, ninkan
Kan waa Banaadir, qof walba luuqay ka timaada. Waa garta.
Waxay Soomaalida maanta marayaan, ilaa u naxariista, waxaa dhintay laba nin oo reer Puntland ah
Waa garta.
ama laba nin oo reer Somaliland ah ayaa la aasay, halkay ka ahayd berigii hore laba nin oo Soomaali ah Ayaa maanta dhimatay.
ayaa dhimatay. Dee Ilaah naxariisto, bal jannada aadin soo baxa.
Beri dhaweyd Ilaahay naxariista jannaha siiyo shan gabdhood. Waa kii baabuur jiray.
Si fiican.
Aaskii wanagii ka qayb galay inagoo kumaankum qofa.
Si wanaagsan.
Waxaa ii yimid aniga Cali ahaan telefoonno badan oo iiga yimid Yurub, oo iiga yimid Soomaaliya, magaalooyinka waaweyn, xataa baadiyaha
Waa garta.
iyo qurbaha kale ay Soomaalida joogto, sida Malta oo kale iyo Spain, Canada, meel walba. Qof kasta oo Soomaaliya oo aniga soo wacay, dad badan baa hadda ina dhegeysanayna soo wacay, wuxuu igu bilaabaa: "Ilaahay ha u naxariistee, shantii gabdhood yay ahaayeen?"
Waa garta. Macalin qawaaxooda.
Idaacaduna waxay leeyihiin shan gabdhood oo Soomaaliya ayaa si naxdin leh baabuur ugu jiray halka oo dhintay kulligood.
oo muslinaa dhimatay
Wuu maqlay inay Soomaali yihiin shantuba. Bal wuxuu doonayaa reerkoodii.
Si fiican. Waa ani garoonkan soo aado.
Haddii hal qof ama laba qof telefoon soo diro intaa weydiin lahaayeen, waxaan odhan lahaa weli dadku way caafimaad qabaan. Caafimaad qab ma jiro.
Laakiin mostly intooda ugu badnayd.
Kulligood saas ahaynba, mostly maaha, kulligood.
Waa garta.
Imisaa reer hebela, reer hebel baan maqlay, reer hebel miyay ku jiraan buu leeyahay.
Bal maxaa geliyay gabdhaha dhintay?
Okay, anugu dadka badankood waxaan ugu jawaabayay, niyow dadkaad i weydiinaysaa waa meyd, ma meyd baa qolo leh?
Maya, mayd magaciisa mayd waayo.
Gabadha magaceeda xitaa ama ninka magaciisa markuu meyd yahay Meydkii baa halkan ku jira la odhanayaa.
laguma yaro.
Lama odhanayo Faarax Guutaale ayaa halkan ku jira, lama odhanayo.
Faarax.
Waa meyd, waa marxuum, reerna ma leh. Dadka halkaa maraya ayaa midnimo isugu imanaya, Soomaalinimo u doodaya oo Iyo xornimo ha ka yaabin.
Iyo xornimo. Waa garta.
Marka waa fake, waa maalin jirtay oo ruwaad laga dhigtay. Dadka meesha isugu yimid uma iman inay difaacaan calan, inay xornimo ku dhawaaqaan, in midnimo ay sheegaan, inay midaysan yihiin ma ahayn. Waxay u yimaadeen entertainment, dhiidhaa dhiidhaa iyo music.
Labada ciyaar la kala tago.
Tadhaa badhaa. Calanka sharaftiisii isna waan saluugsanahay Soomaaliya oo dhan. Calanku wuxuu ku qurux badnaa markuu bir sugnaa
ama gacanta lagu wato.
Ama gacanta la lulayo oo la leeyahay waa ka calankayga. Markay gabadhi googarad ka dhigato oo gabadh kale diric ka dhigato oo midi sharabaada ka dhigto oo midi macawiis ka dhigto, muxuu qiimo yeelanaya?
Maxaa haray?
Maxay noqonaysaa?
Waa khalaas, waa baatiyii iyo macwiisihii, waa maaragtay fanaanadii garamo laga dhigtay leewaay.
Dumarka shalay yimid badankoodii baati wada calana bay sitaan.
Si wanaagsan.
Dabaaldeg maa taasi. Waa qodobka labaade, calankay gashanaayeen iyo kay lulayeen kii Soomaaliya ma ahayn.
Muxuu ahay marka?
10 xidigood dee calan Soomaaliya oo leh maan aragan, ma garanayo.
Shan xidig is leeyahay.
Calan buluuga oo shan xidigood leh Ama lix xidigood leh, maya, kama hadlaya geesaha.
waan baa naqanaa.
Eeg, xidig iyo shan gees, hal xidig. Sawirada aad soo qaadana bal hadda fiiri. Calanku wuxuu leeyahay 10 xidigood Ayaa socoto mi shan geesa.
haa socoto.
Maka Liberia?
Maya.
Waxaan eegay Puntland calankooda, Somaliland, Jubbaland, kulligood duruuc baa laga tashiyo googarada.
Waa same shit.
Waa isku mid. Marka xataa qiimaha calankaagu waa inuu qiime ku leeyahay. Marka halkaasna arrimahaas ayaa ka jiray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in midnimadoodu iyo mid ahaanshahoodu inay qalbiga ka soo go'day ka shee laabta ee aanu noqon marada nin dadnimadiisu iyo midnimadiisu ay tahay marada loo gashay.
Insha Allah. Maradan dhaafisnin.
Aan dhaafsanayn. Ilaahay jannii raxmaha siiyo. Waxaan iyagana aan la Ilaahay u naxariisto laba qof oo Soomaaliya, mid habeen hore lagu dilay xaafadda Cedar oo boolisku ay toogteen, oo doodoodu ay tahay wuxuu sameeyey amar diido.
Istaagaa la yidhi.
Istaag baa la yidhi, malaha waxba adigu dee kolley Ha, maaha warkii dhabtahay ee jiray maaha.
Jiray.
Intaas xalayna waxaa la dilay gabadh iyana dhalinyaro ah Soomaaliya, waxaana lagu dilay suuqa Karmel dabaq afraad.
Waa garta.
Soomaali baa dishay baa leeyahay. Nin baa xabad madaxa ka dhuftay.
Soomaali kale.
Soomaali kale oo dilay. Sababtii uu u dilay iyana weli xalay bay ahayd oo weli may soo bixin, gadaal baynu ka sheegi doonaa. Barnaamijkeeni maantana intaa ayaan Yaasiin kusoo koobaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cali Cabdi Xirsiye Cali Xaraare. Tan iyo kulankeeni dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.